Camal markii la gaaro, maaragta, uu barafka saas saas yaa indhaha kaaga soo galgalo, yaa islaamaha Ameerika joog intay baxaan ee Afrika tagaan ee wiil yar oo 15 jira oo hadda saasa ku maalin walba muufiyo marka cunay ee dhab isku soo siinaya, no, ayadoo subag camal saasaan ku dhagagaduudata ee soo laabanee.
Ninaan dhegaysanaya ma jirto. Anaad igu hoos noolaanaysaa, wax allaale wixii mas-uuliyad Ilaahay ku saarayna waad ka soo baxaysaa, laakiin aniga am a strong woman, yes.
Weli ballanqaaday runna maba samayninba, laakiin haddaa suubinaa. Haddii aad joogto Soomaaliya, EVC-gaaga ama Zaadkaaga wuu buuxaa. Haddii aad joogto Kenya, M-Pesahaaga wuu kuu buuxaa. Kadibna maxaa ku xigo? Adna maxaa ii qaaday? Baby mama, anima adiga ku hilmaama, waa ku siina.
Wax kale iga gad aniga, laakiin taas igama gedi karaysid. Englishku waxa jira waxay dhahaan "dress to impress".
Hallow, wiil 15 jir eh, ani mariba odayaasha qaxaabkaya ah oo meelaha taataagan, nin 15 jir oo Afrika joogaha liisii raadiyo. Sheekada waa isku dhamaatay. Bismillaah, raaxa waxaan waxay waa too much. Dad badan oo iweydiinaya arkaya, weli 15 jir ma helin miya? No, sababtoo ah weli ballanqaaday runna maba samayninba, laakiin haddaa suubinaa. Haddii aad joogto Soomaaliya, yaa maalin walbo EVC-gaaga ama Zaadkaaga wuu buuxaa. Haddii aad joogto Kenya, M-Pesahaaga wuu kuu buuxaa. Yaa kadibna lugihii Carlos camala lagaa soo saaraa, wada ku badi dhan. Kadibna maxaa ku xigo? Yaa adna maxaa ii qaaday? Baby mama, anima adiga ku hilmaama, waa ku siina. Midaa darisnaa saakiga hor imaado kulaha farta quruxee seeta iyo waran. Ana waxaa taagana laba qaawan isma qaado. Yaa ii gambiso aboo, nin Afrika jooga u socdaaye qoraxda kuleelka.